Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe saacadihii u dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay ku doonayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo fikirka ah in laisugu yimaado Villa Soomaaliya. Kulankii qadada ahaa ee madaxweynaha shalayto duhurkii uu u sameeyey madaxda mucaaradka ah ee ka dhacay Hotel Dakaale waxaa ka dhashay fadeexad weyn. Ilaa iyo haddana Soomaalidu waa lagu maadsanaya, weliba baraha bulshada Afrikada ayaa loogu maadsanaya. Daawadayaal, barnaamijkeenu saakay waxaan diradda ku saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda gudaha Xalane, beesha caalamku oo door muhiima ka qaadanayso in siyaasiyiinta Soomaalidu ay wada hadlaan kana hadlaan masiirkoodu iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira. Daawadayaal, hadda waxaa leeyahay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto sabab lagu aamino, sababtoo ah waxa ay ka baxday heshiisyadii dhammaa ee u yaalay dalka oo ugu horeeya dastuurka iyo sidoo kale waxyaabah kale bulshada ku heshiisay. Waana qof ka shaqayn kara maanta inuu kusoo weeraro ama ku xiro ama ku dilo. Taa beddelkeedana waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe liskuma hadlay karo oo tegi mayno Villa Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah nabadoonka siyaasadeed ee hadda ku dhex jira mucaaradka iyo dowladda ayaa qudhiisu labada dhinac ka karkaraya, islamarkaana meel uu raac galala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu calacalaya oo waxa uu ku andacoonayaa in Villa Soomaaliya ay bulshada wada leedahay, cid gaara lahayn, halkaana laisugu yimaado, halka xubnaha siyaasiyiintana ay leeyihiin kuma kalsoonin oo halkaa ma tegi karno. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, like saar, channelka subscribe soo dheh. Beesha caalamku saacadihii u dambeeyey waxa ay dhaqdhaqaaq xoogan ka waday gudaha xerada Xalane. Waxaa halkaasi isugu yimid siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeyo Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif, Khayre iyo xubno kaloo halkaasi degan. Daawadayaal, waxa ugu weyn ee laga hadlayay ayaa ahaa in ugu yaraan loo tanaasuli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu tegi karo Villa Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto cid mucaarad ah oo ogolaatay in halkaasi la tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay duhurkii qadadii uu sameeyey mucaaradku ee fadaaxadda weyn iyo ceebtu ay ka dhalatay, waxa uu weyn uu lahaa ayaa ahayd inuu ku qanciyo Siciid Deni, Axmed Madoobe in laisugu yimaado Villa Soomaaliya oo cid gaara aysan lahayn. Laakiin raggan weli waa ay diidan yihiin oo waxay leeyihiin laiskuma aamini karo Xasan Sheekh Maxamuud, laiskuma hadlay karo oo mar kasta ayuu riski ku gelin karaa. Waata daawadayaal, halkaa marka ay marayso xubnaha siyaasiyiinta ah ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Deni iyo Axmed Madoobe, waxa ugu weyn ee ka cabsanayaan waa amnigoodu. Qofka shaksiga ah ama siyaasiga ahna waxa ugu weyn uu ka walwalo waa amnigiisa. Haddii uu arka marka ficilo dhiirigelinaya in amnigiisa uu qalqal galo, wuxuu ku qasban yahay inuu feejignaado. Weliba raggani markay Muqdisho imaanayeen waxa ay ku yimaadeen ballanqaad ay u samaysay beesha caalamku iyo sidoo kale ixtiraam oo u muujiyey safiirka Qaramada Midoobey. Hadda markaa kulamadii xalay dhacay ee looga hadlayay in halkaasi la tegi karo ama hadalka madaxweynaha la ajiibi karo waa waxay noqdeen riyo aan suuragalen xilligaa la taagan yahay. Weliba madaxweynaha iyo tiimkiisu hadda waxa ay ku qasban yihiin wax kastoo dhaca in raggani ayaga ay u yimaadaan hoteelkii shalayto lagu shirayo kale Dakaale, in laisugu yimaado isla markaana laga wada hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed ama doorashooyinka. Miiska ragga isugu yimid waxay ahaayeen saaxiibadii shalay diriiray, saaxiibadii shalay halka weel wax ku wada cunayay ee saaxiibada ahaa una heshiiyey in ay la dagaalamaan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagii hadda waxa uu leeyahay bannaanka ayuu ka taagan yahay, mana ku milmin siyaasadda mucaaradka ee hadda aan jihada lahayn ee marba maalin joog ah, marba meeshii muufada ka qoyan tahay lagula daaranayo. Waat Farmaajo hadda ayagii ayuu mas-uul ka yahay oo mucaaradkii iyo dowladdii ayuu ku dhex jiraa, oo markay wax qaldamaan waa nin loo wacayo islamarkaana loo xeer saarayo in uu soo dhexdhexaadiyo ciddii markaasi caraysan. Waat hadda markii ay raggani Muqdisho yimaadeen, waxaa Farmaajo gurigiisa ugu tegay Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha nabad sugidda kana erga ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga codsaday inuu u tago Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kuna soo qanciyo inay Villa Soomaaliya yimaadaan, islamarkaana ay u tanaasulaan dowladdu, halkaasna ay tagaan. Waxayna u muuqataa marka in ninkani uu nabadoon yahay hadda, islamarkaana wax kastoo ajenda uu lahaa uu ay u muuqdaan in uu ku guuleystay, keliya u dhiman tahay in doorashadii la gaaro. Ogows, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu haddii doorashada ay noqoto in looga adkaadaba ama ay isdhiibaan, cidda ay codka sii doonaan waa ninka la yidhahda Farmaajo oo hadda culayskii ka yareeyey, aan ku buuqin, banaankaas ka taagan, islamarkaana Muqdisho yimaada, howlihiisa iska wata. Waata daawadayaal, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu Siciid Deni Axmed Madoobe u sheegay haddii hoteelka ay degan yihiin ay ka baxaan, Islamarkaana ay aadaan Villa Soomaaliya, amniga raggani inuusan asaga shaqo ku lahayn, uusan damaan qaadi doonin, wixii ku dhacana ayaga ay dusha saaran doonaan. Dhowr maroo hore waxa uu ku celceliyey meesha hadda ay joogaan in Xasan Sheekh iyo ayagu ay u siman yihiin, cid gaar ah oo awood kulena aysan jirin. Haddii laakiinse ay baxaan oo ay ninkaasi gurigiisa ugu tagaan, Villa Soomaaliya ugu tagaan, waa nin wax walba ay ka suurtoobaan. Axmedoobe waxa uu horeba u sheegay ninkii Raaskambooni ciidamo ugu keenay ee Kismaayo inay ugu soo qabtay rabay, anuu hadda gurigiisa ugu tegi maayo. Xamse Cabdibarraa u tegey, xubno kalaa u tegey, Farmaaja loo diray, nag waa lagu kari waayey. Xitaa hadda kulankii qadada ahaa ee madaxweynaha uu u sameeyey madasha mucaaradka si cad ayuu u diiday oo uu sheegay in ay riya marle aragga tahay in uu tago Villa Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud isaga uusan eedda laheene ragga la shaqaynayo oo uu ra-isul wasaarihiisa ugu horeeyo aan laisku aamini karin oo ay yihiin rag wax walba ay ka suurtoobaan. Waata daawadayaal, hadda xaalku waa uu xun yahay, meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Mucaarad iyo maxaafadba waa la kala saftay. Weliba dowladda uu hogaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay taagan tahay ma imaanayno xerada Xalane, waa in nagula yimaadaa Villa Soomaaliya. Halka mucaaradku ay leeyahay ayagana ma tegayno Villa Soomaaliya, waa in nagula yimaadaa xerada Xalane. Baashu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa, cid kastana waxa ay ku adkaysanaysaa in wax kastoo dhacaahi ay meesheeda joogto. Waata daawadayaal, marka cidda meesha ku karkarayso islamarkaana ku dhiban Soomaalidu inay wadahadaan ka shaqaynayso waa beesha caalamku. Weliba safiirada Qaramada Midoobey, kuwa European Unionka, UK, Canada iyo sidoo kale USA ayaa ah kuwa doorka ugu weyn qaadanaya, islamarkaana ka shaqaynaya in madaxda siyaasadda Soomaalidu ay isku qancaan, is aaminaan, islamarkaana isugu yimaadaan meesha la yidhaahdo xerada Xalane. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayay culays ku saarayaan in asaga uu yahay ninka xil ka hayo, looga baahay inuu tanaasulo, una tanaasulo saaxiibadiisii ay shalay isku safka ahaayeen. Waata hadda waxaaba intaas kasii daranba, raggani markay Muqdisho imaanayeen waxaa imaaday keliya Deni Axmed Madoobe, waxa ay degeen Xalane. Shariif waxa uu degnaa areada airportka ama areada number 4 airportka udhexeysu deganaa, dhinacaana Buuluxubi ka saarneed oo gurigiisu waxaa guri bulshada ku dhex yaalo ahaaba. Khayre sidoo kale. Hadda waxaa leeyahay Shariif, Khayre, Rooble waa guureen, waxayna u guureen xerada Xalane gudaheeda, konteenaradii cadaanku ay dhex degan yihiin. Sabab waa la isweydiinaya marka, maxaa keenaya? Waxaa keenaya leeyahay in aan laisku aamini karin amniga, dowladdu ay caburin wado, ciidamo fara badan kusoo daadaysa caasimadu, labadii haween ee madaxweyne Sheekh Shariif wadooyinka laga soo celin ay keentay in cid kasta ay shakiso, islamarkaana amnigeedu iyada ka shaqayso. Madaxweyne Sheekh Shariif iyadoo gurigiisa uu yahay guriga ugu ciidanka badan, ugu abaabulka badan, haddana waxa uu walaac ka muujinayaa amnigiisa, isagoo markaasi sheegaya in tiimkan hadda joogo Villa Soomaaliya aan lagu aamini karin, wax walbana ay ka suurtoobaan. Waata checkpointiyadii soo gelayay gurigiisa ama hor yaalay wadooyinkii soo gelayay guriga madaxweyne Sheekh Shariif ay dhagxaantu ka qaaday hay-adda nabadsugiddu, islamarkaana laga qaaday ciidamadii checkpointiyadaasi joogay. Shariif waxaa la yidhi iswaardiyey, waa adigii Al-Shabaab. Sidoo kale Khayre saasaa lagu sameeyey. Waxaa intaasi ka daran marka Shariifkaas ciidamo badan oo asaga ku filan lagu haystaa. Waxaa intaas ka daran airportka markastoo ay gurigooda ka baxaanba waxa ay la kulmayaan cadaadis, ciidan meel kasta taagan, waan la isku hadlay karin, meeshuu ka yimaada la ogeen, taa oo qalqal gelinaysa amniga madaxdan iyo mucaaradka. Waxayna keentay marka in cid kasta ay isku tashato, ciidankeeda iyo waxeeda abaabulato, islamarkaana ka shaqayso sidii ay isku furdaami lahayd haddii wax walba ay yimaadaan. Hadda marka hore madaxweynuhu waxa uu ka walaacayay Axmedoobe Deniye, Shariif, Khayre ayaa ugu darsoomay oo Rooble hadda kusii wajahan in halkaasi uu u guuro. Waata daawadayaal, wax kastoo dhaca hadda rajadii ahayd in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya ayaa soo dhammaatay, waxaana ay ku adkaysanayaan madaxda mucaaradka in madaxweynaha uu yimaado Villa Soomaaliya andhehe xerada Xalane, halkaasi lagu wada shiro. Isaga qudhiisu waxa uu rabaa in kulamo dheerdheer uu qabto ilaa ay dastuurka la dhamaystirayo, sababtoo ah raggani markay yimaadaan miiskooda halka soo fadhiistaan, waxuu rabaa madaxweynuhu inuu kala xaajoodo, dastuur dhammaystiran uu soo hordhigo, una sheego in dastuurkii u dhammaystiray uu kan yahay, waxay ka bedelayaan iyo waxay ku darayaan oo keliya ay ka shaqeeyaan. Waata daawadayaal, marka ayaga naftirkooda waa ay fahamsan yihiin in madaxweynaha uu ka shaqaynayo wax kasta oo raggani uu ku keeni karo Villa Soomaaliya. Iyaguna hadda waxay samaynayaan feejignaan dheeri ah oo waa ay diidan yihiin. Marka xaalka hadda waa uu xun yahay. Waxay noqon doontaa kolley in dowladdu ay tanaasuli doonto, ayna tegi doonto xerada Xalane, maadaama cadaadis fara badan ay ka saaran tahay dhanka iyo beesha caalamku, dhaqaalihii looga hanjabayo, islamarkaana xubnihii mucaaradka ah ee ku midoobay golaha samad bixintu ay toos ula falgaleen ciidanka militariga oo ay ka dhex shaqaynayaan. Waata haddaba daawadayaal, wax walboo dhacaahi waxaa leeyahay Villa Soomaaliya rajadii ay ka qabtay in la yimaado halka uu madaxweynaha joogo ama uu degan yahay.
Waxay noqotay riyo aan soconayn. Waata baarlamaankii dalkana laba ayuu u kala jabay, oo hadda waxaaba socota ololo ah in xitaa xildhibaanadii fasaxa qaatay ee qurbaha jiray naftirkooda ay soo guri noqonayaan, lagana shaqaynayo in kalfadhi baarlamaan oo gooniya la sameeyo. Waxaana loo magacaabay guddoomiye loogu dhigay nin ay isku reer yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waata taa oo sheegaysa in markani mucaaradku ay isku tashanayaan haddii shirkani uu fashilmo, shirka hadda Xasan Sheekh iyo Mucaarad Raxmaan hadduu fashilmo, waxa ay sheegeen inay tegi doonaan Garoowe, halkaasi ku shiri doonaan, doorasho kala qaban doonaan, madaxweyne, dastuur iyo sidoo kale baarlamaan samaysan doonaan. Waata waana hanjabaada ugu weyn ee hadda ay dirayaan iyo cabsida ay beesha caalamka ka muujinayso walaaca ku aadan arrimaha la xiriira Soomaaliya. Waata Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu dalka kusoo laabtay ilaa iyo hadda waxa uu noqday nin budagoonootumata. Wuxuu iska ilaaliyay gebi ahaanba inuu ku biiro mucaaradka, islamarkaana uu noqdo nin kudlooyinka mucaaradka isdaba joogo ku biiro. Waxa uu ka shaqaynayaa ololihiisa iyo danihiisa gaarka. Arrimaha masiiriga markay yimaadaan sida abaaraha, dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka keliya ayuu hadlaa. Waxa uunu hadlaa si xisbiyeysan oo xisbigiisa keliya ku eg, wuxuuna iska ilaaliyaa in uu soo dhex galo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Marka sida kalena dadka falaqeeya siyaasadda Soomaalidu iyo sidoo kale sanadii lasoo dhaafay wax isbedeladii dhacayay, Farmaajo hadda waa nin ka jaanis badan raggani mucaaradka ah. Deni, Sheekh Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cashakuur waa uu ka jaanis badan yahay, sababtoo ah waxa uu ka shaqaynayaa ololihiisa iyo danihiisa gaarka ah iyo sidii xildhibaano lagu heli lahaa, halka raggani keliya hadda ay u taagan yihiin inay Xasan Sheekh kursiga ka tuuraan. Marka wixii shaqa iyo sidoo kale arrimaha la xiriira buuqa rag ayaa qaabilsan, isaguna arrimihiisa gaarka ayuu wataa. Villa Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa haddii la gaaro doorashooyinka oo ay u muuqato in laga adkaado ayaga in ay taageeri doonaan, codka sii doonaan Farmaajo, islamarkaana aysan doorbideynin in gadaashood xukunka qabtaan raggani hadda mucaaradka ee kursiga ka ridinaya. Waata warbaahinta Soomaalidu, tan Africa iyo sidoo kale tan Eeshiyaanka, waxa ay tabinayeen saacadihii lasoo dhaafay fadeexadii weyneed ee ka dhacday shalayto hoteelka ay ku shirayeen raggani mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wax laiska weydiinayaa hadda siday suuragal ku tahay in raggii shalay hal qaand wax ku wada cunayay maantu ay is aamini waayaan oo ay safaaradaha kala rartaan, islamarkaana xataa isku aamini waayaan qada sharaf uu madaxweyne sameeyey. Madaxweynaha waa astaan qaran, waa nin bulshada Soomaaliya mas-uulka ah, laakiin waxaa leeyahay laiskuma hadlay karo oo shakhsiyadiisa ayaa dhowr maro hore rag shakhsiyadda uu ku weeraray, taa oo suurtogelisay in maanta laga aamin baxo oo cod kasta ay feejignaan muujiso. Waata daawadayaal, barnaamijkeenu gabagabiisa ayaanu ku jirnaaye. Hadda dowladaha waaweyn, dowladaha deriska ah, gaar ahaan Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, waxa ay ilgooni ku hayaan heshiiskani hadda iyo sidoo kale kulankan ay u fadhiyaan mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha kasoo bixi doono. Waxaana hadda ay muujinayaan nugeyl ah inaysan soo dhexgelin siyaasiyiintu kana dhexbaxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ku tahay nafis siyaasadeed oo haddii maanta Etoobiya ama Kenya gaalka riixlaad mucaaradku banaankiisa ayuu kusoo dhici lahaa, baresharkan ka weyn ayuu dareemi lahaa. Walow hadda xubnaha beesha caalamku ay toos ula jirsadeen raggani mucaaradka ah ee uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif. Waata nabadoonnimada waagii hore Soomaalidu markay isdagaalaan ama khallaaso dhaco ama dhibaato dhacdo, meesha ugu weyn ee xalka loo raadi jiray waxay wadamada deriska, Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya ayay ahayd halka lasugu tegi jiray oo xalka loo raadi jiray. Hadda laakiinse Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa noqday gundhinga nabadeynta iyo nabadoonka ugu weyn ee hadda ku dhex jira dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, isagoo markaasi qolo kasta ahay qaabkii uu qaldan tahayna ku celinaya. Waata Xasan Sheekh iyo tiimkiisu marka ay wax halleeyaan, ay wax qarbudaan, waxa ay soo hoosgalaan Madaxweyne Sheekh Shariif oo ay ka codsadaan in gartooda uu galo, islamarkaana uu ka shaqeeyo amaba uu nabad ka dhex
Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee xukunkii inuu asaga qaatay Oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto dalka. Mandate-ka muddaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaan u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalada dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta? Xasan Sheekh. Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay, Soomaaliyaan weydiiye, aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa.
Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaase ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano, magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggoo degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaqoo ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso, waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan, in yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange-ga, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebelaa lasoo siiyey, tarabuunkii hebelaa lasoo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen.
Kuwii ku horreeyay dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family ah, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga, qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waay jaharka. Mogtahay macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaan. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekh oo extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa. Hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa. Dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ee White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo.
Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadaana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Wa doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirida oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.